Si gaara waxaan u tilmaami lahaa laftirkeyga oon la qabaa walaalihii iga horreeyay oo dhan mahadcelinta walaalkeen Maxamed Ibraahim Bakistan iyo Cabdi Muuse. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waan ku celinaynaa runtii in la isdhiirigeliyana meeshay ku jirtaa. Ummad kasta dadkeeda inay dhiirigeliso, qofka qofkiisa dhiirigelin kara. Dhaqan inaan ka dhigano waa runtii wax wanaagsan waay. Joornaalkan laftirkeyga markaa arkay maalintii ugu horreysa oo arkan, aad buu runtii iisoo jiitay, su-aalo fara badan wuu igu dhaliyey. Bilow fiican inuu yahayna markii way ii muuqatay. Haddii wax la bilaabana inaan sugno ma ahan inay marka koowaad wax la bilaabayo ay noqdaan wax 10 sano lasoo waday ama 20 sano lasoo waday ama 50 sano soo jiray. Joornaalada hadda aan maaragtay inta badan cabirka ka qaadanayn, laakiin ugu yaraan in wax la bilaabo 30 sano Soomaalida markay joogto kadib joornaal rasmi noqda oo codkeennana ku hadla, runtii wax aada loogu farxay ahayd. Waxyaabaha aan isleeyahay markii koowaad qalinka sumaysan aad buu iisoo jiitay markaan arkay ereygaas. Waxaan is iri kan muxuu tilmaami doonaa Soomaalida meelaha laga raacay ku jirtaa in war badan la sheego, warkana uu negative fara badan u badnaado ama kutiri kuteen iyo qiila waqaala uu u badnaado, oo informationka marka la fiiriyo sida uu dhexdeena u wareegayo runtii mararka qaar dadkeenana dad aad wax u dhegaysta inay yihiin. Waxaan isleeyahay oon runtii aad u danaynayaa tala ahaan aan isleeyahay waa ku dari kartaa. Waxaa waaye horta marka koowaad in si Soomaalidu joornaalkan ahdaaftiisa in la caddeeyo oo cadada dambe soo baxaysa ama policy inta loo sameeyo la yidhaahdo joornaalkan waa noocan, waxaan rabnaa coming 50 years inuu sii shaqeeyo, 100 sano kadib haddii annaga Ilaahayna oofsado meesha aan ka baxno inuu jiro. Ha isla bedelo dimensionka adduunku uu isbedelaya, saana ma ahaan doonee, siduu doonaba ha isula badbedelo, laakiin in foundationadii marka uu ku shaqayn lahaa, sharciyadiisii ahaa iyo nidaamyadiisi ahaa in la yaro qoro oo bilowgii qoritaankiisa la qoro, la bilaabo. Dabcan waa la kordhin doonaa, maalin maalin baa wax lagu sii dari doonaa. Taas waxay sahlaysaa marka in policygaas marka la sameeyo, strategigaas, in la ogyahayba journaalkan maxaa asal u ah, fundamentalkiisu waa maxay, tiirarka uu ku taagan yahay maxay yihiin, waxyaabaha uusan shaqada ku lahayn siyaasadda ama una kala geynayo inta yare dadku ay ku kala duwanaan karaan iyo inay cad yihiinba in maaragtay lagu sameeyo. Runtii sida la yiri, haddii lagu sheegana waxaa la yiri waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Soomaalida Finland marka laga hadlo meediyada oo sida caadiga general laba af leh, meediyadu way dhib badan tahay, laba afna way leedahay. Negativeka wax badan baa nagala sheegaa, positiveka nagala sheegana wuu kooban yahay. Inaan soo gaarno marka in annaga is sheegno, dadkeena dhexdooda isku sheegno, communityadana iyo bulshooyinkeena aan isku dhex sheegno, ummadda kalena u wareegno oon u gudubno, runtii waa lama huraan. Waa hal qodob oon isleeyahay aad bay ay muhiim u tahay, bilowgana uu u yahay fiican. Dhinaca kale, cilladaha jira ee halkan ka jira laftirkooda ee luqadda identitygeenii, annaga waxaan rabnaa inaan dhaxal reeb aan samayno. Soomaalida dadka here soo galay, qaar dhalinyaro ahaaye, qaar yar yaraaye, dad xoogaa rooroon nagu jireen oo waaweyn. Jiilkaas wuu sii socdaa. Waxaa laga hadlayana jiilka labaad hadda ma ahana, jiilka saddexaad baa waddanka jooga. Carruurta halkan ku dhalatay ayaa wax sii dhaldhalay oo qaarkood ilma haystaan oo ilmahooda ay dhowr sano soo yihiin. Waqtiga aad buu runtii u socdaa. Waxaan rabnaa ilaalintii dadkaas. Maxaa lagu ilaalinaya? Mechanismka lagu ilaalinayo waxaa ka mid in horta luqadda hooyo iyo identityga dadkan la ilaaliyo. Waxay qayb ka tahay dadkaas ilaalintoodii. Gaab fara badan baa faamilada ka dhex jira, carruurta walaalaha ah. Maalmaha hore waxaan aad ula yaabi jirnay carruurta ilma adeerada iyo ilma abtiga iyo ah markay isu yimaadaan, qaar Sweden ka yimaadaan, qaarna Denmark ka yimaadaan, ama English ku wada hadlaan ama ay kala yara qobqobnaadaan oo group ay reer Denmark gooni isu raadsadaan, isagoo walaalkiis abtigiis dhalay ama adeerkiis dhalay uu joogo. Laakiin hadda kuwa walaalaha ah ee guriga wada jooga Finnish bay ku wada hadlaayaan. Qof kastoo annaga lagamida kuleyba carruur guriga waa u joogtaa. Dagaal fara badan baa dhinacaas ka socda oo annagii iyo waalidkii iyo carruurtii dhinacoodii ahaa. Marka meel la isugu yimaadana dhalinyaradu maanta oo dhan Finnish unbay ku wada hadlayaan. Dhinac markaa ka fiiriso, waalidiinta baa mararka qaar ku qasbanaaday in ayagu Finnishka ciyaalka ay usoo wareegaan oy maaragtay ay dhinacaasna ka hadlaan. Haddii marka luqadii iyo jiritaankii waxyaabihii luqadda hooye, sida ay baaritaano badan, research fara badan ay sheegayaan, luqaddu jiritaanka waxyaabaha lagu ilaaliyo ugu horeysaa ay maanta sii milmayso, 50% ay tahay ilmihii annaga aan dhalnay, kuwa ku xigana 25 noqoto, kuwa ku xiga zero bay u tegi doontaa, hoos baa lasii aadayaa. In marka problemska noocaaska ay jira laftirkooda in forumka wax laga siiyo oo labada dhinacna laga siiyo. Dhinaca dhalinyarada walaalkay baa igaga hormaray oo runtii in dhalinyaradu wax ku yeeshaan meeshaas say u dareemaan. Dhalinyaradan innagaa mararka qaar wax fara badan markaad dad fara badan oo brilliant ah ku jira runtii. Ciyaalka marka la fiiriyo halkan bay wax ku barteen, laba dhaqan bay si u haystaan, way naga horeeyaan innaga, iyaga gaab baa jira, waxbay naga aaminsan yihiin, annagana waxbaan si uga aaminsannahay. Laakiin rag fara badan iyo gabdho fara badan oo wax badan soo saari karaa ku jira, iyaga isaga keen dhow, fikrado badanna ay ku dhex jiraan.
Laakiin inta la riixaya dadka waaweyn keliya ay meesha isla joogaan, arrintu dad waaweyn bay iska ahaanaysaa. Dadka waaweynna markay hadhowda daalaan si kale ay noqon doonta. Lakin iyaga forumka wax laga soo siiyo, iyaga ay qayb ka noqdaan waxaan la samaynayo, lahaanshahooda uu adkaado, isdirkooda la baro oo isu diraan inay dadkoodii iyo diintoodii wax ka ilaashadaan, aad bay muhiim u tahay. Dhinaca kale, ciladaheena jira ama isku xirka laftarkiisa waddankeena iyo waddankan platform fiican buu u noqonayaa. Marka laga tago annaga dhexdeennana, wuxuu u noqonayaa in informationkeena iyo waxeena aan banaanka soo saarano. Dhinaca kalena, sawirro khaldan baa Soomaaliya iyo hadda marka la joogo iyo marar badan soo baxa, oo dadka halkan jooga sawirrada mararka qaar aan bixinayno sax ma ahan marka loo fiiriyo dadka gudaha jooga, ama xagga sawirrada waddanka laga soo bixinayo ciyaalka inay desperate mararka qaar ka noqonayaan. Meel waxay noqon kartaa laftirkeeda ciyaalka lagu yaro wacyigelinta guud ahaan anagana ay noo wada ahaato. Isku soo wada duub, waxaan isleeyahay runtii waa tilaabo bilow fiicanna ah, talooyin fiican iyo u baahan. Marxaladda koowaadna inuu saan iska ahaado waa ku faraxsannahay, oo sidii joornaal na uu u samaysnaado. Waxaan u baahannahay inta hadda uu cusub yahay laftirkeeda in visionka dheerna lagu sii daro. Adduunku wuu isbedelayaa, joornaaladii saan ahay waa laga sii guurayaa, digitalization baa dhacaya, adduunyada waa iswada bedelaysaa. Waxyaabaha lagu xiisayn kara laba arrimoodba waan inaan maskaxda kusii haynaa. Waxaan isleeyahay in ciyaalka iyo dhalinyarada iyo dadka la rabo marka ugu badan in la ilaaliyo waa iyagee. Waxyaabaha xiise gelinaya waa in si loo baaraa oo aysan noqonin wax aysan iyaguna macna darre aysan u arkaynin waxa meeshaan lagu gudbinaye, wax xiise gelinayo oo topic ah. Marka dadka segmentationka la sameeya, la qayqaybiyo, yuu focuska koowaad u yahay ciyaalka luqadda Soomaaliga inuu ilaaliyo, codka Soomaalida Finland uu soo saaro ayuu focuska koowaad u yahay. Marka waxyaabaha ayaga xiise gelinaya inay marka koowaad noqdaan waxyaabaha aad focuska loo saaro waan ku talinayaa si uu noqdo. Labo, isbedeladan jira ee hadda joornadan laga guuraya laftirkeeda in laga sii fikero. Waxaa laga yaabaa coming 5 years inaan joornaalo saana hadda iskuuladii aba digital loo wada wareejiyay, wax kasta is wada bedelaya, systemku waa wada guuraya, inaan annaga laftirkeena kasii fikirno inuusan meeshaan ku harinin oo hadhow toole waxaan la danayn inuusan noqonin, in dadkeena loosii bilaabo runtii aad bay muhiim u tahay. Isku soo wada duub, waajibka guud waa la isku wada leeyahay. Cid kastaba intii ay input gelin karto ummadda iyo jiritaankeeda in la wada ilaaliyo waa waajib dadnimo iyo waajib diini ah waa runtii. Lahaanshana in la sameeyo laftirkeeda dadka halkan jooga laftirkooda marka barnaamij la sameynayo, waxaa Soomaalida baryahan dambe ama adduunkaba ka jira, wax kasta oo la sameeyo, volunteer based ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, lahaansho waa in loo sameeyaa. Cid si gooniya isaga xil saarta, si gooniya u ilaalisa, u lahaata oo ka ilaalisa in uusan maaragtay khadkana ka bixin, cid gooniyana uusan u noqonin. Lahaanshaha marka aad buu muhiim u yahay. Waa mahadsantihiin Cabdi Muuse iyo walaalkeen Bakistan. Runtii aad baan idin hambalyeynaynaa. Bilow fiican buu u yahay. Daal fara badan, waqti badan inuu galo waan ujeednaa isagoo saan ah, weliba kuwa ka dambeeyana daal badan oo kasii badan baa geli doona. Laakiin professionalismkiina weliba intaan ka aqaanaan labada oday hadda wariyayaasha ah, runtii niman xirfadayaala waay, muddana waan aqaanay. Xirfadaana keenaysa mararka qaar ethically inay wax badanna la ilaaliyo, in bulshadii wax lagu yeesho, social responsibility la sameeyana waa waajib bilow ah ood samayseen. In xirfadaas oo ahaadana oo la ilaaliyo ethically in waxyaabo fara badan aad bay muhiim u tahay. Isku soo wada duub, baahi badan baan qabnaa hadday noqoto bulshadeena halkan, iyadaana asal noo ah luqadana iyo jiritaankeena. Anigu waan tegaynaa, qof walba waqtigiisuu leeyahay. Dadka qaar waliba exit baa laga yaabaa inay ku fikirayaan waddanka inay ka guuraan, laakiin halkan dadka looga tagayo, carruurta halkan ku dhalanaysa ma tegayaan, kuway dhaleen hadda ma tegayaan, kuway sii dhalitay. Marka in hadda la aas-aaso institutionadii lagu hayn lahaa, ay kusii jiri lahaayeen, baahiyaha ay qabaan si uun wax ula dabooli lahayd, ciladaha jira waalidka familka dhexdiisa. Mararka qaar ciyaalka marka sovitologa la sameynayo, mararka qaar waxaana soo marta dhallinyaradiiba aabahoodii hooyadood dhexdooda sovitolo laga sameynaya kolley, waana la arkaa, oo isfaham la'aan fara badan baa mararka qaar jiri karta, oo qayb ay mararka qaar ka noqon karto luqadda laftirkeeda ay qayb ka noqon karto, dhaqanka iyo sida wax loo kala fikirka, way of thinkingka uu qayb ka noqon karo. Waxyaabahaas oo dhan marka in lagu daaweeyo ama lagu address gareeyo, sheekooyin khayaaliga sida walaalkay uu sheego kale loo alifo, dhibaatooyinka ay keeni karta waxyaabahaas iyo kala duwanaanshahaas la ururiyo, la yar ballaariyo, bilowgaana hadda uu ahaado la ilaaliyo. Wixii la bilaabo laftirkooda oo ilaalis u baahan. Ummadda marka wax la sameeyo, meel lasoo gaarsiiyo laftirkooda sida loo ilaalin lahaa, in la ilaaliyana waxaa asal u ah in hore loo wado. Haddii laakiin meeshooda lagu haayo, waxay u badan tahay in maaragtay hoos isu aadaan. Waana mahadsantihiin mar labaad akhyaarta iyo walaalaha. Jazaakum Allahu khayran.